Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ah. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada oo ay ka fogaadaan qabyaaladda. Qaar ka mid a beelaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo mas-uuliyiinta kaleba in aanan laga qayb qaadan duminta maamulka Galmudug. Shacabka iyo beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa bilaabay tacbashada dalagyada kala duwan ee qudaarta kadib markii saameyn fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku yeeshay beerista dalagyada bariiska iyo sisinta. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa heegan waxa uu geliyey ciidanka booliiska ee ku sugan gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder ka dhamaysata oo ku taala magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan nabadoonka cusub oo beeshaasi ay yeelatay. Munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.